Bismillaah, assalaamu calaykum, jumcatulmubaarak, jumco wanaagsan walaalahayow. Walaalahayow, dad waxaa jira runtii dhaqankooda hadaad ula yaabaso. Dad badan maanta waxaa jira ku oraanaya jacayl ma jiro. Waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan inuusan jacayl jirin. Waayahay baad oranaysaa. Haddana markay la hadlayaan qofka ay rabaan nolosha inay la wadaagaan, erayaday u adeegsanayaan waxa waaye: "Waa ku jeclahay, nolosha la'aantaadu waa mugdi, waa ciriiri, waa kharaar, nolosha aduun baa macaaya, jaceylka aan kuu hayo ma miisaami karo culayskiisa iyo awooddiisa, aniga unbaa dareemi karaa. Waxaan ka cabsanayaa inagoo nolol wada wadaagin inaan saa ku geeriyoodo." Walaal, waxaan aad hadda daldalaso tasbiix miya? Jacayl maahan miya? Waxaan aad hadda daldalaso oo qofkaad u sheegayso jacayl maaha miya? Ma tasbiixaa tasbiixsanaysaa? Waan yaabanahaye. Jacayl wuu jiraaye walaal, adaan fahansanayne isku day inaad jacaylka fahanto. Isku day macaankiisa iyo wanaaggiisa intaad raadiso oo hesho inaad qofka lamaanaha kuu noqdo aad kula dhaqanta. Iska daa beenta aad meelaha la warwareegaysana, faraha ka qaad oo Ilaahay ku cabso, oo runta iyo xaqiiqada waxay tahay oo tan aad hadda ku qowlasaa taasaa runtee iyada ku dhaqan, insha Allah. Asalaamu calaykum.